أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب آداب الوضوء. ودرسه أفراد من كتاب بداية الهداية للإمام الغزالي رحمه الله تعالى. Waxaan soo hadal haynay jadwal maalimeedkii. Wuxuu Imaamu Alghazaali nooga soo hadlay qofka rabo waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa iyo daacadiisana uu kaga faa'iidaysto. Waxaa habboon inuu ku dadaalo inuu hurdada ka soo kaco fajarka intuusan dhalan, markuu soo kaco dabadeedna inuu aqriyo adkaarta waaridada ah, kadib inuu dharkiisa xidho, kadibna inuu aado xamaamka ama suuliga ama musqusha. Markuu soo xaajaysto kadib haddana inuu weyse qaato. Halkaasaan marka soo gaarnay. Marka wuxuu nooga hadlayaa halkan aadaabta weyseqaadka oo isugu jirto wixii sunno ah iyo wixii waajib ah intaba. Wuxuu yidhi: baabu aadaabi alwuduu. Haadaa kani baabu aadaabi alwuduu, weysada aadaabteeda baabkeedii waa. Muraadka marka aadaabta halkan looga muraadayo waa almatluuba, waxa la dalbaayo, weysada loo dalbaayo. Fatashmalu almanduubata waalwaajibata. Madluubada marka waxay shamlinee manduubo iyo waajibo intuba. Wuxuu yidhi: fa idaa faraqta, haddii aad faaruqdo, min alistinjaa'i, istinjaha xaggiisii haddii aad faaruqdo oo aad soo istinjaysato ood musqushi ka soo dhammaato, falaa tatruk, ha ka tegin, assibaaka ayilistiyaaka, rumaysiga ha ka tegin. Maxaa yeelay fa innahu sibaaga madaharatun waayo dahirin lilfami, afka oo la dahiriyo, wa mardaatun waayo raaligelin lirabbi, rabbi la raaligeliyo, wa maskhadatun waayo caragelin lishaydaani, shaydaanne laga carageliyo. Haddii aad musqusha ka soo dhammaato ha ka tagin buu yidhi siwaag. Sibaaga marka laba ayaa loo isticmaalaa. Aalada lagu rumaysto sibaak waa la yidhaahdaa aalada, istiyaagana waa la yidhaahdaa rumaysiga oo ficilkii la sameynaya. Marka hadda waxaan ku wadnay macnaha istiyaaga, inaad rumaysato ha ka tegin. Maxaa yeelay rumaysigu wuxuu tahirayaa afka, Ilaahayna waa raaligelinayaa, shaydaankana waa ka caragelinayaa. Xadiid baa marka sidaa ku yimid: assibaaku madharatun lilfam mardaatun lilrab. In miimka la hoos dhigana way iska bannaan tahay. Madharatun meesheeda mid dahara la yidhaahdo, marka la yidhaahdo aalatu tahirin oo sibaaga markaas waxaan ku wadeynaa aalada lagu rumaysanayo. Aalada lagu rumaysanayo waa aalad afka dahirayso, macnuhu marka saasuu naqanaya, rabbina raaligelinayso, shaydaanna ka caragelinayso. Ayb. Wa salaatun salaad, salaadoo bisibaakin maca sibaakin, rumi micii ahaatay ama rumaysi micii ahaatay, afdalu waaye mid fadli badan min 70 salaatan, 70 salaad xaggiina ka fadli badan, salaadoo bilaa sibaakin rumi la'aan ahaatay. Xadiid marka aan sugnayn oo sidaa tilmaamaya ayaa jira. Marka salaada oo rumaysiga bacdigii la dugtay 70 salaad bay ka fadli badan tahay wuu yidhi oo bilaa rumaysi la dugtay. Kolka markaad weyse qaadanaysid rumayso. Rumaysiga sidiisaba mar walba waa sunno.
Ilaa qofka saa'imka oo bacda zabaal loo kahanaya maahane, iyadoo weliba taa naftarkeeda khilaaf uu ka jiro. Kolka haddana xilliga la weyse qaadanayo meelaha sibaaga lagu suneeyey buu ka mid yahay. Waruwiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibaayo ka cabsigeeda mooyaano, calaa ummatiina aan dhibaayo, yacnii lowlaa khawfu shaqi ummatii ama lowla almashaqatu, mashaqo ah mawjuudatun ahaatay mooyaan mid la helay, calaa ummatiina lagu helay, la amartuhum, ummadda waxaan amri lahaa, bisibaaki ayaan amri lahaa, fii kulli salaatin, salaad kulligeeda dhexdeeda, wa fii riwaayatin fii kulli wuduu. Xadiidkan marka asiga wuu sugan yahay, waa xadiis saxiix ah. Waxaan ka baqaa buu yidhi ummaddeyda inay dhib ku naqato mooyaane, waxaan amri lahaa amar waajib ah inay rumaystaan salaad walba markay dukanayaan ama mar walbay weyse qaadanayaan. Laakiin haddii amar waajib ah aan amro oo ay waajibkii haddana ka soo bixi waayaan, dembiiliyaal bay naqanayaan. Arrintaas marka dhib bay ku naqana. Laakiin hadda un amar waa jiraa, laakiin amar waajib ma ah in la rumaysto cinda kulli salaatin, cinda kulli wuduu. Amarkaas marka amrun linnadbi waayo. Sunnadana marka qofka hadduu la yimaado ajaruu ka helaa, hadduu ka tagana ku dambaabi maayo. Laakiin waajibka qofka hadduu ka tago waa ku dambaabaya. Taa weeyaan marka midda uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ooga baqay. Wa canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: umirtu, waxaa lee amray, bisibaaki baa lee amray, xataa khashiitu, ilaa aan ka baqay, an yuktaba, sibaaga in la waajibiyo, calaya, dusheeda lagu waajibiyo. Sibaagii waa lee amray ilaa aan ka baqayuu yidhi in lagu waajibiyo. Marka rumaysiga ha ka tegin. Ayib, markaad xaajaysiga ka soo baxdo rumayso. Ayib, uma jlis, fadhiiso, lilwuduu'i, weysada u fadhiiso. Umada hadda tartiib ma faa'iideynayso, sababtoo ah sibaaga ma ogtahay siday fuqahada u badan yihiin maxalkiisa waxa weeyaan markii kafeenka la dhaqo. Weysada markii loo fadhiisto, gacmaha qaybta farxalka la dhaqo, kafeenkii la dhaqo, markaa kadib in lala yimaado sibaaga maxalkiisa meesha waa. Hadda marka asiga kafeenka dhaqistooda wuxuuba ka soo hormariyeyba sibaagii buu ka soo hormariyey. Marka fumadan tartiib ma faa'iideynayso. Ama fuqahada qaar baa sida hadda uu asiga warka u dhigay qabaan labadaa macnabaya. Uma jlis, fadhiiso, lilwuduu'i, weysada lahaantii u fadhiiso, mustaqbila alqiblati, qiblada kii qaabilaya xaal ah, adigoo qiblada qaabilayo fadhiiso. Fadhiga waxaa fiican in qiblada la qaabilo mar walba oo wax cibaada ah la sameynayo, haddii duruuf qofka markaa u diidaysa aysan jirinin inuu qiblada qaabilo. Calaa mawdicinne fadhiiso boos, mawdicoo murtaficin sareeya, kay laa yusiibaka, si uusan kuu asiibin, alrashaashu, firfirdhoodka si uusan kuu asiibin, biyaha kaa firdhoomaayo si aysan kuu gaargaarin. Yacnii meel murtafica ama gambiroo kale ama kursigoo kale ku fadhiiso markaad weyse qaadanaysa. Ayib, waqul, waxaadna dhahdaa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Weysada markaad bilaawaysid bisinka Ilaahay ku bilow. Bismillaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allahoo arraxmaani naxariista guud naxariistay, Allahoo arraxiimi naxariista gaarka naxariistay. Sunno waaye marka in basmalada lagu bilaabo. Basmalada bacdigeedana waxaad dhahdaa: rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Saas waxa weeyaan, shaydaan ayaa jira ee dadka waswaasinayo markay rabaan inay cibaadaystaan. Dadka qaarkoodna way ku dhiban yihiin waswaaska asiga ah. Marka weysada intaan la bilaabin baaba shaydaanka layska xirsixiraya. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, acuudu bika, adiga qabidaadaan magangalaya, min hamasaati shayaadiini, Shayaadiinta waswaasiyaashooda xaggiyaan kaa magangalaya, waa wasaawistoodii wa. Wa acuudu bika Rabbiyow adigaan ku magangalayaa, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, an yaxduruuni inay iisoo xaadiraan shayaadiinta, shayaadiinta inay iisoo xaadiraan oo marka xumaan ay i gaadhsiiyaan. Haa, shayaadiinta inay aniga iisoo xaadiraan oo i asiibaan oy xumaan igu asiibaan ayaan kaa magangalaya. Saas dheh intaadan weysada bilaabin. Uma qsil kadibna dhaq yadayka labadaada gacmood. Kafeenkaa laga wada hadda labada gacan macnahooda waa kafayka, labadaada kaf dhaq, waa meesha inta la farxasho wa. Alaaan saddex mar dhaq. Qabla an tudkhila intaadan gelinin humaa yadeenka alinaa'a weelka intaadan dhex gelinin. Haddaad rabto matalba male inaad weel dhexgeliso, ma arkaysaa gacanta dhaqa horta marka hore intaadan gelinin. Waxaa laga yaabaa najaaso qarsoon inay jirto oo intaad hurdaysa gacantaadu ay la baashirtay, biyaha yarkood gacantaada dhexgelinaysidne maa qaliil ah waaye. Marka haddii ay jirto lacalla najaaso, biyihii mutanajis wuu kaa naqaan, ila inuu doorsoomo shardi ma ahe biyaha qaliilka ah mar hadday najaaso la kulanto wuu najaasooba. Si marka aysan taa u dhicin, ma arkaysaa, iska dhaq kafeenka intaadan weelka dhexgelinin. Wa qul waxaadna dhahdaa: Allaahumma innii as'aluka alyumna waalbaraka wa acuudu bika min alshu'mi waalhalaka. Saas dheh markaad kafeenka dhaqaysid waay. Allaahumma yaa Allaahu allahayow, innii aniga as'aluka waxaan ku su'aalayaa alyumna ay alquwata cala daacati, waa daacada inaan karo ayaan ku su'aalayaa. Daacada waa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat, waxyaabihii lisfaray la sameeyo, waxyaalihii laiska reebayna laga tagaa daaca la yidhaahda. Daacadii saas ahayd marka karitaankeed inaan karo oo ma'muuraaddii aan sameeyo, manhiyaaddii aan ka tago, daacadaas karisteedii ayaan Ilaahu ku su'aalaya. Alyumna ay alquwata cala daaca iyo walbarakata, barakana waa ku su'aalaya. Barakada waa maxay? Ay ziyaadata alkhayri, waa khayr inaad ii siyaadiso, ziyaadadaasna Ilaahu waa ku su'aalaya. Wa acuudu bika allow waxaan kaa magangalayaa min ashu'mi ay shari, sharta xaggeedaan kaa magangalayaa, iyo walhalakati halaaga xaggeeyaan kaa magangalaya. Saas dheh kafeenka markaad rabto inaad dhaqdo. Waa koo. Allaahuma inii as'aluka alyumna walbaraka wa acuudu bika min alshu'mi walhalaka. Imaamu Alghazaali hadda sidaas ayuu sheegay. Waxaa kalaa la soo naqliyey oo Ramli laga soo naqliyey oo fuqahada ka mid ah in la yidhaahdo kafeenka marka la dhaqaayo: Allaahuma axfad yadaya min macaasika kulliha, Ilaahuw labadeeda gacmood ka xifdi macaasiyadaada oo dhan. Waa iska adkaar waayo oo xibnaha marka la dhaqaayo ilaa weysada laga dhammeeyo adkaarta la aqrinaayuu sheegi doonaa alimaamu Alghazaali raximahullah. Inkastoo marka Imaamu Nawawi adkaarta asiga minhaajka uusan ku sheegin oo uu ka cudur daartay inuu sheego, waa kii lahaa waxadaftu ducaa'a alacdaa id laa asla lahu buu yidhi. Xibnaha ducadoodii waan xadfay buu yidhi, xoogaa xagga daliilku asal ma lahanuu yidhi. Laakiin fuqahada in badanoo ka mid ah way sheegaan bacdamaa marka oo ducooyin ay yihiin weysada. Marka hadda dadku intooda badan ayagoo weysada wada ay iska sheekaystaan, marka meeshii laga sheekaysan lahaa waxaa sheekada ka habboon in adkaartaa la aqriyo. Adkaartii buu marka baraarujinayaa. Uma nwi adiga niyeyso rafcal xadai niyeyso, aw istibaaxata salaati niyeyso, xadath inaad iska koryeelaysid niyeyso, ama salaadda inaad banaysanaysid niyeyso. Haddii xadadkaaga xukunkiisa uu kornaqana, waxaad qalbiga ku qabsataa nawaytu rafca alxadath. Qofta mustaxaadadii oo kale ama qofka silisboolka qaboo kale, asaga xadadkiisa ma kor naqanayo, istibaaxuu iska niyeysana, nawaytu istibaaxata asalaa, salaada banaysigeedaan, weysada hadda aan rabo inaan weyse qaato waxaan ku banaysanayaa salaaddii baan ku banaysanayaa, sidaasaan niyeystay buu leeyahay. Kolka weli hadda wejiga lama gaarin, Kafeenkii unbaa la maraya. Kafeenka dhaqistiisa xilligaas in niyo lala yimaado waajib ma ah. Niyadaas waa niyo iska sunno ah. Ilaa waxa weeyaan niyada ayadoo waajibkay la xidhiidhsataa, weysada waajibkeedana wuxuu bilaabanayaa wejiga marka la dhaqayo. Kolka niyaddan asigoo la imaanaya haddana markuu wejiga gaaro waxaa loo baahanayaa haddana inuu niyo la yimaado. Ayib, saas daraaddeeda marka wuxuu yidhi inaadan iloobin wejiga markaad dhaqaysid niyada. Walaa yanbagii ma habboonuu yidhi, yacnii ma bannaano waa ee laa yajuusu an tacsuba niyatuka, niyadaada inay maqnaato qabla qasli lwajhi, wejiga la dhaqidiisa ka hor. Falaa yasixu wuduu'uka, weysadaada ma ansaxayso markaas. Yacnii qabla qasli juz'in min alwajhi waa waxaa la rabaa cinda qasli awali juz'in min alwajhi niyada inay xaadir ku ahaato. Niyaddan marka hadda aad la imaatay inay kuu joogto macnaha oo aysan kaa bixin ilaa jus wejiga ka mid ah aad ka dhaqo. Ama ma ahe hadday niyaddaa baxdo cinda qasli lkafeen, niyaddaad la imaatay hadday kaa baxdo cinda qasli awali juz'in min alwajhi, waxaad la imaanee niyaddii waajibka ahayd. Niyaddaa kadib uma khud qaado kharfatan soo qaadis lifiika afkaagana u soo qaado, watamadmad luqluqow bihaa kharfada alaaan saddex mar ku luqluqow. Ase marka hadda Imaamu Alghazaali wuxuu qabaa kitaabkan hadda sida uu ku qoray waxa weeyaan sibaaguu wax walba ka hormariyey, macnaha yaa sibaaguu hormariyey kadib uu weysada ku xijiyey. Ayib, leanna wuxuu yidhi markaad niyaddii la imaa kafeenka markaad dhaqayso bisinkana la imaad, niyina la imaad, kadib booska sibaaga ay gelin jireen booska waayo maxaan idhahdaa fuqahada intooda badan. Marka sibaaga bacdigii le in lagu xijiyo madmadada iyo istinshaaqa. Wuxuu yidhi marka uma khud karfatan qaad lifiika afkaaga u qaad, watamadmad luqluqow bihaa karfada alaaan saddex mar, saddex mar luqluqow, wa baaliq ku xeeldheerow fii raddilmaa'i biyaha celintooda ku xeeldheerow ila alkhalsamati doobbada intii ka ahne aad u celinaysa. Doobbada waa dhuunta meesha ugu dambaysa waa ma arkaysaa biyaha saas u jiid waaye macnaha waa koow. Ilaa an takuuna inaad ahaato maahane saa'iman mid sooman. Haddaad sooman tahay biyaha doobbada ma gaarsiinaysa, inay biyaha ku sabqiyaan ood laqdo oo soonkii uu kaa buraa la diidayaa. Wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka luqluqow, luqluqadana ku xeeldheerow, ma arkaysaa sandaarso asaa ku sheegi doono ilaa an takuuna saa'iman inaad ahaato maahane oo fatarfuqu waad tartiibsanaysaa markaas. Fa xiinaidin wakhtigaas tarfuqu waad tartiibsanaysaayo mubaalaqadii waa iska ilaalinaysaa. Xilligaas marka oo luqluqada waqul waxaad dhahdaa, weyse lagu sheekaysanaayo ma aha weysada laga hadlaayo, yacnii ficil walba oo la samaynaayo adkaaraa la socoto. Waqul waxaad dhahdaa allaahumma yaa allaahu allahayow acinnii iigu kaalmeey calaa tilaawati kitaabika kitaabkaaga aqrintiisa iigu kaalmee, wa kahrati dikri xuska badintiisa iigu kaalmeey laka adiga aan ku xusaayo, wa habbitnii allow isug bilqowli igu sug qoolkoo athaabiti ee sugnaaday filxayaati nolosha dhexdeeda igu sug xayaatadoo addunyaa ee dhow, wa fil aakhirati aakhirada dhexdeedana igu sug. Waa saasaa dhehaysaa allaahuma acinnii calaa tilaawati kitaabika wa kahrati dikri lak wa habbitnii bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Yacni cinda almadmada luqluqada agteeda sidaas dheh buu ku yidhi. Waa koow. Waxaa la mid ah midaan hadda isigu uu qoray allaahuma asqinii min xawdi nabiyika sala allahu calayhi wasalama ka'san laa adma'u bacdahu abadan in la yidhaahdo, ama in la yidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika la yidhaahdo. Uma khud waxaad soo qaadaa haddana kharfatan soo qaadis lianfika sankaagana u soo qaad.
Sandaarsigii waaye, tii hore luqluqadii ayay ahayd. Wastanshiq sandaarso, bihaa karfadaas, alaaan saddex mar sandaarso. Hadda asiga waa kala bixiyey, madmadadii iyo istinshaaqii wuu kala qaaday macnaha ya sida fadliga badanna in la jamciyey ahayd madmadadii iyo istinshaaq, saddex qarfo lagu jamciyo, qarfo walba laga luqluqoodo lagana sandaarsado. Kayfiyaad kale way jireen, laakiin kayfiyadaasaa xoog badan. Ayib, marka asiga hadda kayfiyadii fasliguu sheegaya wuu kala qaaday macna. Waa kow, wastanshiq biha alaaa wastanthir firfirdhi, fiifso waaye macnaha, maa fi lanfi sanka dhexdiisa waxaa ahaadayna firfirdhi. Markaad sanka aad biyaha geliso haddana soo celiyo fiif dhaho, min ruduubatin xaal u ahaaday maaga qoyaan, wixii qoyaan ahane firfirdhi. Waqul waxaadna dhahdaa fil istinshaaq, istinshaaqa dhexdii waxaad ku dhahdaa markaad sidaas samaynaysid sandaarsanaysid, waxaad dhahdaa: allaahumma arixnii raa'ixata aljanna wa anta cannii raadi. Saas dheh buui. Allaahumma yaa allaahu allahayo, arixnii allow i carafsiiwa, raa'ixata aljannati jannada carafteed, waa sandaarsanaysaay, walxaal anta adigana cannii aniga xaggayga raadin aad ka tahay. Ilaahuw jannada carafteeda i carafsii adiga oo raadi iga ah, saas dheh buu yidhi markaad sandaarsanaysa. Wa fil istinhaari firfirdhinta dhexdeed markaad fiif dhehaysid waa labay kala tahay oo markaad biyaha sanka gelinaysid waa xilliga istinshaaq, istinhaarkana markaad fiifsanaysid waa. Markaad fiifsanaysidna waxaad dhahdaa: allaahumma innii acuudu bika min rabaa'ixi annaari wa suu'i iddaar. Allaahumma yaa allaahu allaheeyow, innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangalayaa min rabaa'ixi annaari naarta rabaa'ixdeeda, haa qurunyaasheedaan kaa magangalaya. Riixada ma og tahay kolbo shayga loo idaafeynayo waa karka. Marka haddii wax fiican loo idaafeeyana caraf baa laga macnaynaya, haddii waxaan fiicnayn loo idaafeeyana ur baa laga macnaynaya. Ma arkaysa? Min rabaa'ixi naari naarta qurunyaasheeda ama urkeeda xaggiyaan kaa magangalaya, iyo wasuu'idaari daarta xumaanteeda xaggii baan kaa magangalaya. Saas dheh waaye xilliga istintaarka. Haddaad marka wejiga u soo gudbaysaa. Uma khud soo qaad qarfatan qarfa soo qaad, liwejhika wejigaagana u soo qaad. Faqsil dhaq, bihaa qarfada ku dhaq wejiga. Min mabda'i tasdiixi aljabhati laga bilaabo dhaq jabhada fidinteed makaanu bilowgeed, jabhada meeshay ka bilaabanaysa ka soo bilow, ilaa muntahaa maa shay makaanu yoolkii inta laga soo gaarayo, yuqbilu soo qaabilaayo maaga min adaqani lafgarta xaggeeda ka soo qaabilaayo, fi tuuli dhirirka dhexdiina ku dhaqwa, fi tuuli dhirirka dhexdiina ku dhaq. Iqsil ku tacalluji macnaha wejiga xadkiisuu noo sheegaa xagga dhirirka. Jabhada tan baa la yidhaahdaayo meeshay ka soo bilaabanaysa ka soo bilow ilaa lafgarta makaanoyoolkeeda laga soo gaaro halkan, intaas dhaq waa dhirirka. Wa min aluduni dhegtii laga bilaabana dhaq, ila aluduni dhegta kale inta laga gaaraayo, fil cardi ballaca dhexdiisana ku dhaq. Waa ballaca wejigana waa dhegta halkan laga bilaabo ilaa halkan laga gaaro. Intaasaa marka waxaa la yidhaahdaa weji la yidhaahdaa, wejiga dhaqwa. Wixii wejigaa soo dhexgaloo tima ah ayagana waa la dhaqayaa, gibilkoodana biyaha waa la gaarsiinaa ilaa garka weyn maahane. Ayib, wa awsil gaarsii almaa'a biyaha gaarsii, ilaa mawdici taxdiifi tifidda booskeeda intii ka ah gaarsii. Meel wejiga ka mid oo timaha laga tifay waayo, meel wejiga ka mid oo timaha laga tifay. Ayib, wa huwa mawdicu taxdiifka waxaa weeyaan maa weeyaan yactaadu nisaa'u dumarka ay u caada yeesheen tanxiyata shacri tinta inay ka dheereeyaan canhu maaga xaggiisa ay ka dheereeyaan. Yacnii dumarka ama dadka timaha badan ma arkaysa wejiga si ay u waasiciyaan, maxaan idhaahdaye timihiyay marka ka yara fogeynayaan. Wejiga inuu waasac noqdo quruxday ka mid tahayo, marka timihii bay halkaa ka fogeynayaan. Meeshaa marka waa halkee? Wa huwa mawdicu taxdiifka maa bayna ra'si aluduni Ilaa zaawiyati aljabiini, waa maa bayna ra'si aluduni, dhigta madaxeed, haa, dhigta madaxeed ilaa zaawiyati aljabiini, goonka jihadiisa inta laga gaaro meel u dhexaysa waaye. Maa acnii, aniga waxaan u jeedaa, maa waaye mowdicu taxdiif yaqacu dhacaayo maaga minhu min ashacri shinta xaggii fii jabhati alwajhi, wejiga foolkiisa dhexdii ku dhacaayo, yacni tin wejiga soo galaysa waa dadka timaha ay ku badan yihiin oo timahooda ay wejiga soo galayaan, ma arkaysaa? Timahaas marka ay ka baabi'inayaan wejiga, maxaan idhaahdaaye, si uu marka uu waasac u noqdo, meeshaas markaa waxa weeyaan mowdicu taxdiifaa la yidhaahdaa. Meeshaas ayadana biyaha gaarsii buuyi. Mowdicu taxdiifka fa huwa min alra'si uu ka mid yahay uu yidhi shaarix, liitisaali shacrihi bishacri ra's, laakiin bacli ka mid ah aa wejiga ka mid ah, ma arkaysaa? Meeshaas marka waxaa weeyaan dhaq markaad wejiga dhaqaysid. Wa awsil gaarsii almaa'a biyaha ilaa manaabiti shucuuri, timaha makaanu dhaladyadooda intii ka ah gaarsii, shucuurtoo al arbacati afarta ah. Tima afara ayaa jira, timahaas wejigay ka soo dhashaan, meelahay ka soo dhashaan biyaha gaarsii. Waa maxay timaha? Alxaajibayni, labadii teedaayeen, waa sunniyaha waaye, indhaha ayay quraxda shucaaceeda ay ka celiyaan, xaajibayn baa la yidhaahdaa, timahan baa loo jeedaa. Iyo washaaribayni, labada shaarib. Shaaribeenka marka waxaa weeyaan shaaribka iyo sabaaleenka loo wadaa, ma arkaysa? Shaarib waxaa loo yidhi markuu qofka biyaha cabbaayo ayay biyaha ku aadayaan ka'annamaa iyagoo biyaha cabbaayaan oo kale, marka shaaribeen ayaa la yidhaahdaa. Waa koo labada dhinac bay kala maraayaan, saasaa marka shaaribeen loo yidhi. Waa koo sabaaleenkana way la jiraan qaybta ugu dambaysa shaaribka. Iyo wal ahdaabi, baaryaalaha, indhaha baararkood ama xiribyada, macnaha waxa weeyaan aljufuun alarbaca. Indhaha waxay leeyihiin galal, galalkaas marka timaha ka soo dhashaan, timahaas marka ee yaryarka ah, xaajibeenka iyo shaaribeenka iyo ahdaabta, timahaas yaryarka ayaguna waxa weeyaan meeshay ka soo dhashaan biyihii waa la gaadhsiinayaa marka wejiga la dhaqaa. Iyo walcidaarayni, labada hareedgaab intii ka ah gaarsii. Wahumaa cidaaraankana maa waaye yuwaasiyaani qaabilayaan aludunayni labada dhigood min mubtada'i lixyati, lixyada ama garka makaanu bilowgiisii laga bilaabo. Wayajibu waxaa waajibaayo iisaalulmaa'i biyaha in la gaarsiiyo ilaa manaabiti shacri, tinta makaanu dhaladyadeeda intii ka shacrigoo min allixyati ka ahaatay gar, lixyadoo alkhafiifati ee yar, duuna alkahiifati midda badan ka soc. Garka hadduu badan yahay gudihiisa biyaha in la gaarsiiye waajib maa, laakiin markuu yar yahay haa, xilligaa marka wejiga la dhaqaayo. Waqul waxaad dhahdaa cinda qasli lwajhi, wejiga la dhaqidiisa agtii waxaad dhahdaa: allaahuma bayid wajhi binuurika yowma tabyadu wujuuhu wliyaa'ika walaa tusawid wajhii bidulumaatika yowma taswadu wujuuhu acdaa'ika walaa tatruk taxliila lixhaa. Bal intaan eeg. Allaahuma yaa allaahu allahayow, bayid wajhii aniga wejigayga caddeey, yowma maalin wejigayga binuurika ku cadday, yowma maalinna wejigayga cadday, tabyadu ay caddaanayaan wujuuhu owliyaa'ika owliyadaada wujuuhdooda ay caddaanayaan. Ilaahu wejigayga nuurkaaga ku caddeey, maalinta owliyadaada wujuuhdooda ay caddaanayaan wejigayga nuurkaaga ku caddeey. Walaa tusawid allow ha madooweynin wejhii aniga wejigayga ha madooweynin bidulumaatika mugdiyadaada wejigayga allow ha ku madooweynin yowma maalin taswaddu wujuuhu acdaa'ika acdaa'daada wejiyadooda ay madoobaanayaan. Taswaddu wujuuhu acdaa'ika. Ducadaana marka akhri, waa maalinta qiyaamo. Waxaa ka gaaban allaahuma bayid wajhi yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun, taasaa ka gaaban. Allaahuma bayid wajhii yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun, saas.
Walaa tatruk, ha ka tagin, taxliila lixyati, garka gelgelintiisa ha ka tagin, lixyadoo alkathiifati ee badan. Sunno waaye takhliilka inaad saas dhahdo garka hadduu badan yahay. Uma qsil, kadib dhaq, yaddaka, gacantaada dhaq, yaddaasoo alyumnaa ee midgaysa, uma alyusraa, kadibna midda bidxaysa dhaq, maca almirfaqayni, labada xusulmacooda dhaq, ilaa ansaafil cadudayni, murqaha, yacnii cadudka waxaa la yidhahdaa muruqa ama xoog, cadudaynka kala barkooda intii laga gaara dhaqwa. Fa ina alxilyata, ziinada, xilyadoo filjannati, jannada dhexdii ahaad, tabluqu, xilyadaas waxay gaaraysaa, mawaadica alwuduu'i, weysada boosaskeeday gaaraysaa. Kolka markaad gacmaha dhaqaysid macalmirfaqeyn baa waajib ah, laakiin cadudka kala barkiisoo kale gaarsii wey. Waa koo maxaa yeelay ziinada iyo quruxda qofka mu'minka maalinta qiyaamo waxay gaaraya meesha weysadiisa ay gaarayso. Marka taxjiil baa la yidhaahdaayo xibnogareenta in la dheeraysto iyo qurada in la dheeraystaa fiican. Wejiga inta waajibka ah in ka badan in la dhaqo, gacmaha iyo lugaha inta waajibka ah in ka badan in la dhaqo. Waqul, waxaad dhahdaa, cinda ghasli lyumnaa, gacanta midigta dhaqisteeda agtii waxaad dhahdaa: Allaahumma acdinii kitaabii biyamiini waxaasibnii xisaaban yasiiran, dheh buu yidhi. Allaahumma yaa Allaahu, Allahyow, acdinii, allow isii, kitaabii, kitaabkayga, biyamiinii, gacantayda midig iga sii, waxaasibnii, allow i xisaabi maalinta qiyaamo, xisaaban, xisaab, xisaabkoo yasiiran fudud. Waa xisaabka lagu magacaabo xisaabulcardi, waa in lagu bandhigo khaladaadkaaga, khaladaadkaasaad gashay lagumana haysto lagu yidhaahdo maca. Wa cinda ghasli shimaali, gacanta bidixda dhaqisteeda agtiina waxaad dhahdaa: Allaahuma innii acuudu bika an tucdiyanii kitaabii bishimaalii ow min waraa'i dahri. Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, innii aniga acuudu bika, adiga qabidaadaan magangalayaa, an tucdiyanii, inaad i siisaan kaa magangalayaa, kitaabii bishimaalii, gacantayda bidixda inaad iga siiso, ow min waraa'i dahrii, ama dhabarkayga gadaashii inaad iga siiso. Uma astawcib, camim buu yidhi, ra'saka, madaxaaga camim, bilmasxi, masaxa ku camim. Madaxaaga waxaad ku camimtaa masaxa, sida sunnada madaxa oo dhan in la masaxo waaye madhabka Shaaficiga. Bian tabulla, inaad qoydo waaye, sida madaxa aad u camimaysuu kuu sheegaa, yadayka, labadaada gacmood inaad qoydo, oo wa tulsiqa, aad dhejiso, ru'uusa asaabici yadika, gacantaada faraheeda foodaheeda inaad ku dhejiso, yaddoo alyumnaa bilyusraa, midda bidxaysa inaad ku dhejiso. Haa, gacmaha farahooda inaad isku dhejiso, suulkana inaad, maxaan idhaahdaa, maashkii aad saarto ood sidaan u celiso. Ayib. Wa tadaca, inaad dejiso waayo, humaa, yadeenka, calaa muqadamati ra'si inaad ku dhejiso waayo, oo wa tumira, aad mariso, humaa, yadeenka, ila alqafaa, qadaadka intii laga gaaro saas aad u celiso. Uma taruddu, waad soo celinaya, humaa, yadeenka, ila almuqadamati, muqadamadii baad u soo celinaysaa, madaxa qaybtii la hormariyay gadaal baad u soo celinaysaa. Fa haadihi, tani imraarkan iyo raddiga saan baad yeeshay waadna soo celisay, tafcalu waad ha maratun waaye midaan, tafcalu daalika, arrinkaa baad samaynaysaa, alaaa maraatin, saddex mar. Haddii oo tin soo gadoomaysa qofka uu leeyahay, saan markuu yidhaahdo haddana waa soo celinaya, hal mar baa laga tirinaya, haddana mar labaad saasoo kale, haddana mar saddexaad saasoo kale. Haddii marka shacrun yanqalibu uusan lahaynne marintaa ku filan. Ayib, saas waay. Wakadalika fii saa'iri alacdaa'i, xibnaha baaqigoodana waa la mid oo tahliidka. Wakadalika ay ficlu tahliid fi saa'iri alacdaa, saasoo kale ayuu ahaaday, tahliid buu samaynayaa xibnaha kale. Gacmaha markuu dhaqaayo waa saddex saddexaynaya, saasoo kale wejiga, ma arkaysaa, xibnaha dhammaan saddex saddex buu dhaqaaya. Waqul, waxaad dhahdaa markaad madaxa masaxaysa: Allaahumma ghashinii biraxmatika wa anzil calaya min barakaatika wa adillanii taxta dilli carshika yowma laa dilla ilaa dilluk, allaahuma xarim shacrii wa basharii cala annaar.
Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, khashinii Allow idabool, biraxmatika naxariistaada igu dabool. Wa anzil Allow deji calaya aniga dusheeda min barakaatika barakaadkaaga ku deji. Wa adilanii Allow i hoosey aniga taxta dilli carshika carshigaaga hooskiisa hoostii i hoosey aniga, i hareey oo carshigaaga harkiisa hoostii igu hareey. Yowma maalin laa dilla har mawjuudun uusan ahaanin ilaa dilluka ay dillu carshika carshigaaga harkiisi maahane. Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, xarim shacarii aniga tinteyda iyo wa basharii gibilkayga cala naari naar ka xarim. Saasaa dhehaysaa markaad madaxa masaxayso. Uma masax kadib masax udunayka labadaada dhig, daahirahumaa udunaynka daahirkooda masax, wa baatinahumaa udunaynka baatinkoodana masax. Daahirka waa halkee, baatinkana waa halkee? Daahirka waxa weeyaan mimaa yeli ra'sa, qaybta madaxa xigta waaye daahir. Baatinkana qaybta wejiga soo xigtaa loo jeedaa. Ma arkaysa? Bilcagsi ma ahaya. Daahirka iyo baatinkaba dhigaha ka masax, bimaa'in ku masax, maa'u jadiidin cusub. Maa jadiid maxaa laga wadaa? Ay hayri maa'i balali ra'si waaye, madaxa qoyaankiisa biyihiisa biyo aan ahayn oo ayaga u gaaraa dhigaha ku masax wa adkhil geli musabbixatayka labadaada far oo musabbixateenka la yidhaahdo faraha kuwan weeyaan. Ayib, musabbixateen baa lagu magacaabaa. Geli fii simaakhay udunayka labadaada dhig, ma arkaysaa, labadooda dalool ama duleel dhexdii geli. Waa koo. Wamsax masax marka daahira udunayka labadaada dhig daahirkood, qaybta madaxa xigta waay, masax. Bibadni ibhaamayka labadaada suul baadinkooda ku masax, qaybtan suulka baadinkii ku masax. Faraha intaad gelinaya kuwaana suulka baadinkiisaad ku masaxay, qaybta madaxa xigtaa loo jeedaa daahir. Waa koo. Isla markaa marka aad dhigaha masaxaysa, waqul waxaad dhahdaa: Allaahuma ajcalnii min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, allaahuma asmicnii munaadiya aljannati fi ljanna maca alabraar. Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, ijcalnii Allow iga mid yeel, min aladiina duulkii iga mid yeel, yastamicuuna dhegaysanayaan alqowla hadalka dhegaysanayaan, dabadeedna fayattabicuuna raacayaan axsanahu axsana alqowli qowlka midka ugu wanaagga badanna raacaya, qowlka kiisi ugu wanaagga badanna raacaya. Allaahuma yaa Allaahu Allayow, asmicnii Allow imaqashii munaadiya aljannati jannada midkeeda naadinaayo imaqashii, filjannatina ku naadinaayo, maca alabraari baarayaasha macooda xaal aan ahaaday imaqashii. Wey jannada munaadigeeda marka Sayidunaa Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi waayaa layidhi. Ayib, saasuu shaarixa qoray. Uma masax masax raqabataka raqabadaada masax, qoortaada. Raqabada in la masaxo hadda Imaamu Alghazaali asiga sunnuu ka dhigay, laakiin Imaamu Nawawi sunno ma ahan uu leeyahay asiga. Masxu raqaba bidca waayuu yidhi, sunno ma aha. Waqul waxaad dhahdaa: Allaahumma yaa Allaahu Allahayow, waa markaad qoorta masaxaysid waay, fukka faki waay raqabatii qoorteyda min annaari naar ka faki. Wa acuudu bika Allow waxaan kaa magangalayaa min asalaasili silsilado xaggiyaan kaa magangalaya in qoorta leega xiro, iyo wal aglaali xargo xaggiyaan kaa magangalayaa in qoorta lee geliyo xargaha qoorta leegu xiro. Uma qsil dhaq rijlaka lugtaada rijladoo alyumnaa midgaysa, uma alyusraa midda bidxaysa dhaq, macal kacbayni labada qoob macooda dhaq. Wa khallil gelgeli lugaha markaad dhaqayso bikhinsari lyusraa gacanta bidixda farteeda yar ku gelgeli asaabica rijlika lugtaada farihii rijladoo alyumnaa ee midgaysa. Lugta midigta markaad aad dhaqayso gacanta bidixda farteeda yar baad takhliil ku samaynay, lugta midigta faraheedii ayaad fartaa yar aad soo gelgelinay, waxaadna ka soo bilaabaysaa weliba farta yar ee lugta midigta hoosteedaad soo gelinaysaa ilaa marka suulka laga soo gaaro, saasaad u soo gelgelinaysaa. Waa sida fiican waa. Mubtadi'an xaal aad tahay mid ka bilaabayo bikhinsarihaa yamiinta farteeda yar ka bilaabayo, xataa takhtima ilaa aad ka khatinto bikhinsari lyusraa lugta bidxaysa farteeda yarna aad ku khatinto.
Lugta bidixaysa markaad dhaqaysid suulkaad ka bilaabay takhliilka, hoosaad ka soo geline, waxaad ku khatimaysaa marka farta yaraad ku khatimay haddana takhliilka. Marka sidaas weeyaanoo altakhliilu bilkhinsari min alkhinsari ila alkhinsari baa la yidhaahdaa. Farta yar baa lagu samaynayaa takhliilka ee gacanta bidixda ah, waxaana laga soo bilaabayaa farta yar ee lugta midigta, waxaana lagu khatimayaa farta yar ee lugta bidixdaa lagu khatimayaa. Saasaa fiican oo mustaxab ah. Wa tudkhilu waad gelinaysaa al asaabica farihi min asfala mujadido hoosaad ka soo gelinaysaa buu yidhi markaad takhliilka samaynaysid. Waqul waxaad dhahdaa marka xilligaa oo aad lugaha dhaqaysa ood takhliilka samaynaysa, allaahuma habbit qadamii cala asiraat, cala asiraati almustaqiim maca aqdaami cibaadika asaalixiin. Allaahuma yaa allaahu allahayow, habbit allow sug qadamii aniga gomadeyda, bikasri ilmiim waa mufrad, haa aniga gomadeedii cala siraadi ku sug. Waako marka mufrad mudaaf waayo, labada waa iska camimaa marka. Haa, cala siraadi ku sug siraadkoo almustaqiimi ee toosan, maca aqdaami cibaadika addoommadaada gomdahooda lala macood aniga gomadeeda sug, cibaadada waa asaalixiina ee suusuuban. Siraadka waa la maraaya, dad baa marka maritaankiisa ku dhibaatoonayaano marka ma mari karaan oo jahannamo ayaa ka hoosayso, waa buundo la maraayo jahannamo ay ka hoosayso. Kolka buundadaa marka la maraayo, ilaahu aniga gomadeeda sug waaye, siraadka ku sug oo aan makansado inaan maro wa yaanan ka dhicin oon jahannamo yaanan ku dhicin. Wakadalika sidaasoo kale taquulu waxaad leedahay cinda qasli lyusraa bidixda dhaqideeda agtii, lugta bidixda midigtaan marayne, allaahuma inii acuudu bika an tazilla qadamii cala asiraadi fi nnaar yowma tazillu aqdaamu almunaafiqiina waalmushrikiin. Allaahuma yaa allaahu allahayow, innii aniga acuudu bika adiga qabidaadaan magangala, an tazilla qadamii gumadeyda inay simbirirxooto ama inay taraaraxdo, cala siraadi siraadka dushiisa ay ku simbirirxooto, fi naari naarta dhexdiina ay ku simbirirxooto, yowma maalinna ay simbirirxooto, tazillu aqdaamulmunaafiqiina munaafiqiinta gomdahooda ay simbirirxoonayaan iyo walmushrikiina gaalada gomdahoodii. Warfac koryeel adiga almaa'a biyaha ilaa ansaafi saaqayni labada shansho kala barkooda intii ka. Lugaha ma og tahay marka la dhaqaayo macal kacbeen baa waajiba, ka dheereeyo ilaa kubka ama shanshada kala barkeeda laga soo gaaro, macnaha dhaqwa. Waraaci ilaali attakraara ku celcelintana ilaali, alaaan saddex marna lagu celceliyo, fii jamiici afcaalika afcaashaada dhammaantooda dhexdii ilaali. Oo markaad wejiga dhaqaysid, markaad gacmaha dhaqaysid, markaad madaxa masaxaysid, markaad lugaha dhaqaysid, ku celcelinta oo saddex saddexda mar oo xibintiiba saddex mar la dhaqo, taana marka ilaali buu ku dhahay. Weysadii marka markaad sidaas ooga baxdo, fa idaa faraqta haddii aad faaruqdo ood weysadii ka baxdo, xibnaha la dhaqaayo iyo adkaarta la aqrinayo unbuu hadda sheegay asiga. Haddii aad weysadii faaruqdo, farfac basaraka araggaaga koryeel, ila samaa'i samada u koryeel. Xitaa haddaad camoolo tahay araggaaga samada u koryeel, gacmahaagana koryeel, qibladana qaabil weliba, lianna samadda ma og tahay qiblatu ducaa waaye ayada. Haa, kolka intaad qiblada qaabisho gacmahaaga kor u qaado, araggaagana koryeelo, waqul waxaad dhahdaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, camiltu suu'an wadalamtu nafsii, astaqfiruka waatuubu ilayk, faghfir lii watub calaya inaka anta altawaabu Alraxiim. Allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin wajcalnii min cibaadika alsaalixiin wajcalnii sabuuran shakuuran wajcalnii adkuruka dikran kaiiran wausabixuka bukratan waasiila. Sidaas dheh buu yidhi. Aaduu u dheereeyey, ma arkaysaa? Allaahuma yaa allaahu allahayow, maya, waqul waxaad dhahdaa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila allaahu ilaahay maahan, Waxdahu alla keligii xaal u yahay, laa shariika shariik lahu lilaahi uma sugnaanin. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nabigii la mahadbadiyey cabduhu Cabdullaahi inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulullaahi inuu yahay. Subxaanaka allow, nasahnaantaadii ayaan ku nasahayaa. Allaahuma yaa Allaahu allahayow, wabixamdika xamdigaaga xaal aan ku dheehanahay. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ilaa anta adiga maahane. Camiltu aniga waxaan sameeyey suu'an xumaan, wadalamtu waxaan dulmiyey nafsii nafsadeedii ayaan dulmiyey. Astakfiruka allow dembi dhaaf baan ku weydiinayaa, wa atuubu ilayka allow waa kuu toobadkeenayaa. Faqfir lii allow ii dembi dhaaf, wa tub calaya allow iga tooba aqbal, innaka adiga anta adiga allow attawaabu ayaa tahay alla tooba aqbalid badan baa tahay, alraxiimu ayaa tahay alla naxariisanayo. Allaahuma yaa Allaahu allayow ijcalnii iga mid yeel min attawaabiina kuwa toobadkeenidda badan oo kullamaa dembi uu ka dhaco ka soo laabtaan. Wajcalnii allow iga mid yeel min almutadahhiriina kuwa isdahira allow iga mid yeel. Wajcalnii allow iga mid yeel min cibaadika addoommadaada mid ka mida cibaadadoo alsaalixiina ee suusuuban. Wajcalnii allow iga yeel sabuuran mid sabar badan, kullamaa ay musiibo ku dhacdo sabra, shakuuran iga yeel mid shukrin badan oo nicamtaada mar walba ka shukriya. Wajcalnii allow iga yeel adkuruka inaan ku xusaayo dikran xusid dikrigoo kaiiran ee badan, wa usabbixuka inaan ku nasahayo bukratan maalinta awalkeed iyo wa asiilan maalinta aakhirkeed. Sidaas dheh buu yidhi markaad weysada ka baxdo. Natiijadu marka maxay noqonaysaa? Faman qara'a hadihi addacawaati, dacooyinkan qofkii aqriyo, dacooyinkan oo Muslim iyo Tirmidi iyo Xaakimba ay warinayaan, fii wuduu'ihi bacda wuduu'ihi, waa weysadiisa bacdigii qofkii aqriyo. Middaan dambuu u jeedaa macnaha oo weysada bacdigii la aqrinayo. Kharajat khadaayaahu, dunuubtiisi ayaa baxaya, min jamiici acdaa'ihi ay ka baxayaan, xibnihiisa dhammaan dunuubtiisa dhanba waa la dhaafayaa, asigoo bilaa dembi ah ayuu weysada ka dhex baxaya. Wa khutima waa la tiimbareenayaa calaa wuduu'ihi weysadiisa bikhaatamin tiimbaro ayaa lagu tiimbareenaya. Macnaha weysada la tiimbareynaya macnaheeda waxaa weeyaan, wa kutiba hada lafdu fii jildin, lafdigan waa la qoraya, ducodan asiga u aqriyey baa la qoraya, baqshad oo maqaar oo kale u samaysan baa la gelinaya, markaasaa la tiimbareenaya. Marka yaa haa waa la tiimbareenayaa weysadiis, yacnii hawaabkeedii hawaab tiimbaro uu saaran yahay waa ma arkaysaa oo markaa oon ka dayacmaynin. Wa khutima calaa wuduu'ihi weysadiisaa la tiimbareenaya, bikhaatamin tiimbaro ayaa lagu tiimbareenaya. Wa rufica lahu wuduu'a waxaa loo kor yeelayaa taxta alcarshi, carshiga hoos. Weysadiiyaa marka taxta alcarshi loo kor yeelaya. Falam yazal wuduu'a ka zuuli maayo yusabbixu Allaha tacaala inuu Ilaahay nasahayo, wayuqadisuhu Ilaahay inuu maxaan idhahdaa yutahirayo. Wayuktabu lahu lilmutawadi'i ninkaa weyse qaatay hawaabu daalika haddana loo qoraya, tasbiixda iyo taqdiiska hawaabkoodaa loo qoraya ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro, qiyaamada maalinteeda inta laga gaaro. Bal cajaa'ibtuu ka warramaya ee haa faa'iidadaasaa marka ku jirto in weysada la qurxiyo oo la wanaajiyo. Waxyaalo marka waxaa jirto oo la rabo in laga fogaado intay weysada socoto. Wajtanib ka fogow fii wuduu'ika weysadaada dhexdii sabcan toddoba walxaanood ooga fogow. Markaad weyse qaadanaysid iyo markaad weyse qaadataba toddoba walxaanood ka fogow. Kow, laa tanfud ha firfirdhinin yadayka labadaada gacmood, labadaada gacmood ha firfirdhinin oo fatarusha almaa'a biyaha aad rushayso. Macnaha waad weyse qaadatay, xibnihii waad dhaqday, sida dhididka loo firfirdhiyoo kale aad biyaha u firfirdhinay, macnaha ha yeeli. Nafdiga qof cibaadada iska beriyeelaya camal ayuu qofka marka u ekaanaya. Waxaa la mid ah nafdiga tanshiifka in la qallajiyo oo maro ama shukumaan la soo qabto weysada laiska engejiyo, ayadana waa laga fiican yahay, sidaa ha yeelin. Labo, waxaan cibaado raadkoodii waaye, nuur waaye, marka ha baabi'inin adiga, ma arkaysaa? Haa, waako walaa talqim ha dharbaaxin Wajhaka wejigaaga, walaa ra'saka iyo madaxaaga, bilmaa'i biyaha ha ku dharbaaxin, ladman dharbaax, yacnii biyaha shab ha ku siinin wejiga iyo madaxaya. Waa waxaad samaynaysaa biyaha gacanta waad ku soo qaadaysaa, wejigii baad ku dhaqaysaa, madaxii waad ku masaxi, ee kuma dharbaaxaysid. Labo weeyaan qodobka. Walaa tatakalam ha hadlin, fii ahnaa'i alwuduu'i weysada dhexdeedana ha ku hadlin. Saddex, walaa tasid ha ziyaadinin, fi lghasli dhaqidda ood xibnaha dhaqaysid, calaa alaai maraatin ha ka ziyaadinin, saddex saddex ha ka ziyaadinin. Afar, walaa tuktir ha badinin, sabalmaa'i biyaha shubiddii, min hayri xaajatin xaaja la'aan biyaha shubiddii ha badinin. Macnaha qadarka xibinta ku filan qadar ka badan ha soo shubin, macnaha israafuu naqanaa, lama rabo. Biyaha markaad shubanaysid, xibinta markaad u soo shubaysid, xibintaas aad rabto inaad dhaqdo qadar ku filan lee soo shub waaye macna ood weelka ka soo daraysid. Bimujaradi alwaswasati waswaas mujaradkiine ha u badinin biyaha shubistoodii. Falilmuwaswisiina kuwa waswaasay, haa, waswaasloyaasha ah, haa, kuwa waswaasaayo, muwaswisiin waawda wuu ii hoos dhigay, kuwa waswaasaayo, haa, waxaa u sugnaaday shaydaanu shaydaan. Kuwa waswaaslowyaasha ah waxay leeyihiin shaydaan, shaydaankoo yadxaku bihim ayaga ku quslaayo, asigaana waswaasina. Shaydaankoo yuqaalu lahu shaydaanka la yidhaahdo alwalhaanu, yacnii wareeriye aa la yidhahdo, dadku wareerina, dadka ayuu wareerinaa, wuxuuna ku wareerinaa biyo badan inay isticmaalaan. Shaydaanka dadka markay weyse qaadanayaan ku wareeriya biyo fara badan inay isticmaalaan ayaa waxaa la yidhaahdaa walhaan. Arrintaas marka waa ku farxayaa asiga, waana ku quslaayaa buu. Shaarixa marka wuxuu qoray qaarkood baa waxay yidhaahdeen buu yidhi, Ibliis wuxuu leeyahay 9 carruur buu leeyahay, mid walbana magac buu leeyahay, shaqa uu qabtana wuu leeyahay. Waxaa ka mid ah buu yidhi khanzab, haa, khanzab mid la yidhaahdo khanzab. Khanzabka almuwaswisu fi salaati waa salaada midka dadka ku waswaasiyo waa khanzab ayaa la yidhaha magaciisa, kheerlaabe saasuu shiiqa dhihi jiray, kheerlaabe. Kan kale waxa weeyaan walhaan. Walahaanka waa kan hadda matniga uu noo qorayo, almuwaswisu fi dahaarati waa shaydaanka dadka dahaarada ka waswaasiya. Kan saddexaadna waxa weeyaan zallambuur, haa, zallambuur oo za oo maftuuxa ah iyo laam shidan, ma arkaysaa? Zallambuurku waa shaydaanka suuqyada dhex socda, waa dadka baayiciinta ah oo beec mushtarka ku jira ayuu u siineeyaa beenta iyo dhaarta iyo badeecada inay ammaanaan, beegga inay fududeeyaan, miisaanka ay fududeeyaan. Ma arkaysaa? Shaydaanka ganacsatada waxaa u siineeyo zallambuur baa la yidhaahdaa buu yidhi magaciisa. Kan afaraadna waxaa weeyaan al acwar, waa ilay, waa shaydaanu zinaa waaye, zinada shaydaankeeda acwar baa la yidhaahdaa. Muxuu samaynayaa? Yanfukhu fii ixliili rajuli, rajulka ibtiisa, yacnii dakarka ibtiisuu afuufaaya, dakarkiiyuu kicina. Wa cajuzilmar'ati, naagta qaarkeeda dambena wuu afuufayaa, wuu dhaqdhaqaajinayaa, si markaa ay isku waafaqaan labadooda. Kaana marka acwar baa la yidhaahdaa. Khaamiskana waxa weeyaan wasnaan ayaa la yidhaahdaa magaciisa, waa shaydaanu noom, shaydaanka hurdada waaye, wasnaan baa la yidhaahdaayo. Waxa weeyaan madaxa ayuu culeys ka dhigaa iyo indhaha, ma arkaysaa? Wuxuuna ka cuslaysiinayaa can alqiyaami ila asalaati wa naxwiha, salaadda iyo salaadda waxaa la midkaa in loo soo kaco. Laakiin shay xun qofka markuu rabo wuu soo kicinaya, shayga qabiixa ah, zinada iyo waxaa la midkaa, ma arkaysaa? Ama hadduu daawanaayo ama hadduu dhegaysanaayo iyo saasoo kale, ama hadduu samaynaayo, hurdadii waa ka kicinaya. Laakiin salaadda iyo kheerka iyo, ma arkaysaa, xilligaasoo kale ayuu marka hurdadii qofka marka ku cuslaynaya. Kan lixaadna waxa weeyaan tabru ayaa la yidhaahdaa, waa ismu shaydaani almusiiba, musiibada shaydaankeeda magaciisii waa.
Wuxuu u qurxinaa dadka markay musiibada ku dhacdo inay qayliyaan, dhabannadii dharbaaxaan, dharku iska jeexjeexaan, waxyaalahaasoo kale. Kan toddobaadna waa daasim. Daasimka waa ismu shaydaani dacaam, waa insaanka ayuu dacaamka la cunayaa, mansilkuu la galayaa, haddii Ilaahay uusan magacaabin cinda dacaamihi wa cinda dukhuulih, firaashkuu kula seexanayaa, dharkiiyuu la xidhanayaa, wahaakadaa. Marka kan haaminka waxaa weeyaan maduun aa la yidhaahdaa magaciisa. Maduunka marka waxaa weeyaan waa shayddaanka dadka carabadooda u laqina waxaan jirin oo been. Wixii haddii la dabagalana asal ma leh. Maalan bisha waa la arkay camalaa la leeyahay, bisha Ramadaan waa la arkay ama bisha Shawaal waa la arkay, waa been. Marka dadka alsinadooda uu dul saarayo wixii haddii la dabagalana asalba ma lahanba, ma arkaysa, asal oo saxa oo la ictimaadi kara ma laha. Waxa marka ka hadalsiinaya dadka ceenkaasoo kalea maduun weeyaan, maduun baa ka hadalsiinaya. Taasicna waxaa weeyaan alabyad. Shaydaanka marka abyadka la yidhaahdo waa muwakkalun bilambiyaa'i waalawliyaa'i baa loo wakaashay. Ambiyada marka iyaga way ka nabadgaleen, owliyadana way ku dadaalaan, way la jihaadaan, way la jihaadaan. Qofkii Ilaahay uu ka nabadgeliyo wuu ka nabadgalayaa, qofkii kalena wuu duminayaa. Kolka dadka muwaswisiinta ah shayddaanka ceenkaasay leeyihin. Walaa tatawalla, adiga ha weyse qaadanin, bilmaa'i ha ku weyse qaadanin, maa oo almushammasi oo la quruxeeyey, walaa min alawaanii, weelasha xaggoodana ha ka weyse qaadanin, weelashaasoo ah sufriyati oo maarta loo nisbeeyey. Weelasha jilayga iyo kuwa maqaarka iyo kuwa geedka laga sameeyey iyo kuwaasaa fiican. Fa haadihi sabcatu, toddobadan, makruuhatun waaye kuwa la kahanaayo, filwuduu'i, weysada dhexdiina lagu kahanaayo. Wa fi lkhabari waxaa ku sugan xadiid, ina man dakara allaaha cinda wuduu'i, qofka Ilaahay xusay weysadiisa agteed, daharallaahu, Ilaahay waa dahirayaa, ma arkaysaa, Ilaahay waa dahirayaa qalbahu, haa, daharallaahu, Ilaahay waa dahirayaa jasadahu, jasadkiisa, kullahu, jasadka dhammaantiis. Qofka markuu weyse qaadanayo Ilaahay xusaayo, jasadkiisa oo dhan ayuu Ilaahay dahirayaa subxaanahu wa tacaala. Waman lam yadkur illaaha, qofkaan Ilaahay xusinne, lam yadhur minhu, jasadka xaggii kama daahir naqanaayo, ilaa maa kii maahane asaabahu maaga almaa'u, biyaha uu asiibay. Marka laba xaalo waaye, ma arkaysaa, adkaarta marka qofka waxay u faa'iideyne dunuubtiisoo dhan qofka in la dhaafo. Qofka Ilaahay xusay cinda wuduu'ih dahara allaahu jasadahu kullahu. Qofkaan Ilaahay xusinne keliya inta biyaha acdaa'u lwuduu lee dunuubtooda la dhaafayaa, acdaa'u lwuduu unbaa dunuubtooda la dhaafaya. Marka weysada sideedaba in dunuubta lagu dhaafaayo ayada masalada marka way sugan tahayoo axaadiid sugan ayaa ku yimaadeen. Kutubtana waa tii ay tilmaameenba weysada in maxaan idhaahdaaye lagu dhaafo dunuubta lagu dhaafo waa. Wabillahi towfiiq.